Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa anigaa kuu dhaartay.
Haddii jinno loo ordaayo, Rabbina la maraa jidkiisa, jadiin axad lama jareene, ka jooga jidkeeda naarta, ka jooga jidkeeda naarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh galabtoo kaleetood lama dhaafo, lama dhaafo. Nacallaa shaydaan ku taale. Iga sheergareeya muuqaalka, muuqaalka iga sheergareeya, iga sheergareeya muuqaalka, leegtana iga dhejiya, leegta iga soo dhejiya. Nacallaa shaydaan ku taale. Galabta haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaa jira tartan adag, tartan adag, tartan adag waqooyiga gobolka Mudug iyo koonfurta gobolka Galgaduud ayaa tartan adag ka jiraa galabta, tartan adag. Beelaha Sacad iyo Saruur oo hadda jooga magaalada Wisil iyo beelweynta Mudullood oo qayb ka mid ah hadda ay joogto magaalada Masagaweyn ee gobolka Galgaduud ayaa tartan adag dhex yaalla, tartan adag ayaa dhex yaalla. Yaa guulaysta ayay taagan tahay. Waxaa lagu tartamayo inta aanan idiin sheegin, bal guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte, waraysigiisii khawaariijtu iyo nuuca ay yihiin aan wada daawanno.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa anigaa kuu dhaartay. Gaalka faranjiga iyo ayagu anigu marka dee laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah ma garanayo ereygaas miisaankiisu intuu leeyahay, Ilaahay baa garanaya. Marka kaa laga reebo waxay sheegaan waa baadi.
Wuxuu yidhi ashahaada beenlow maxaa aha kugu aasan. Nimanku waxa ay sheegayaan ashahaadka, ashahaadku waa shay xaq ah, laakiin afka keliya ay ka yidhahdeen, inay afka ka yidhaahdiin ayaa ka ruma oo qalbiga kama jiro. Bal waxa xiga iyo guddoomiya Cali Jayte aan isla aragno.
Eeg inay beenaalayaal yihiin oo meesha interest ay ku eeganayaan oo aan wax kale meesha ka jira aysan jirin. Maa ilmahooda isqarxiyaan? Ayaga ilmahooda jannaa lagu galaaho 70 qof.
Haddii jinno loo ordaayo, Rabbina la maraa jidkiisa, jadiin axad lama jareene, ka jooga jidkeeda naarta, ka jooga jidkeeda naarta. Wuxuu inay bahala yihiin, arxanna aana lahayn, ciidankoodana aanay u turin. Bal isla Cali Jayte aan ka dhegaysanno.
Umana naxaan xitaa ciidamadooda. Eg markaad aragto ciidankaad hogaaminayso in jug xoog la hogaarto ama uusan khatarta wajihi karin, dabka laguma shubo. Sidaan ciidanku arki jirin, wallaahi, bilaahi, tallaahi, inay baaba'aan iyo inay haaf ka soo harinayso kala jeer uma naxaanba.
Haddii ay jinna jirto horta marka ugu horraysa, haddii ay jinna jirto marka ugu horraysa, haddii ay jinna jirto marka ugu horraysa amiirkaa geli lahay. Xaqiiqati waxa aan u ordayno oon 24 saac u taaganno oon u ordayno jinna ha la gala sow maaha? Hadday jinna jirto, koow amiirkaa geli lahay, canugiisa iyo islaantiisa ayuu isoo dabakaca dhihi lahay. Horta inaan jinna jirin oo ay faalsa tahay, Ilaahay ka cabsi ousan jirin, oo dadka masaakiinta ah oo xoola raacatada ah oo aan cilmiga lahayn oo jiq ku jiraha ah kaliya in la dulleeyo la rabo. Weli ma maqasheen amiir isqarxiyey? Weli ma maqasheen amiir isqarxiyey? Weli ma maqasheen canug amiir oo isqarxiyey ama la soo qabtay? Weli ma maqasheen amiir qarax ridaya ama bamba tuuraya? Yaa arkay? Yaa ii sheegi kara? Horta haddii aad garaad leedahay, caqligaaguna ou shaqeeyo, inaan wax jinno la yidhaahdo aanay jirin, taas ku ogow. Warkayaanan kugu sii badin. Alqushaash, alkhawaariij, al-Shabaab, al-shayaadiin waxa ay yihiin waa kaas. Waxa ay yihiin waa halkaas oo dhab ah, waa halkaas oo dhab ah.
Waxa ay sheegayaanaan hal xabba ka jirin. Jinnada dadka ay u ballan qaadayaan ayaa faalsa ah. Jinnada ay dadka u ballan qaadayaan ayaa faalsa ah, waana jinno jeeb Shabaab ku jirta, jeeb Shabaab ku jirta, laakiin ma ahan jinnadii gacanta Ilaahay ku jirtay. Adigu ama Ilaahay wax ka doono ama Shabaab wax ka doono, labadaas oo kaliya, wax kale ma yaallin meesha. Aan ka dhammaado marka Shabaab. Maantay waxaan rabaa inaan la hadlo Galgaduud iyo Mudug, ciidamada jamaahiirta ah ee Mudug jooga iyo ciidamada jamaahiirta ah ee Galgaduud jooga, khaasatan Wisil iyo Masagaweyn. Labadaas ayaan rabaa inaan tartan siiyo. Dagaal ayaa lagu jiraa sida aan ognahay. Ciidamo jamaahiir ah oo Ilaahay magag iyo miisaan hub ou siiyey oo madaxweynihii qaranka markuu tegey oo uu afka gacanta saaray ayaa joogo magaalada Wisil. Ayadoo kuwaas ay horay u joogeen ayaa ciidamo kaleetood dusha laga sii saaray oo la sii badiyey. Ciidamadaasi way soo dhaqaaqeen Wisil, way ka soo dhaqaaqeen, dagaal ayayna u qaashaysteen. Waxaa hor boodaya beelweynta Sacad iyo Saruur Madar Kicis. Labadaas ayaa hor boodaya oo ayagana deegaan ahaan wada Mudug ah. Meesha loo socdo waa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ilaa iyo adiga Dhalwe iyo Jawle iska gaar, laakiin magaca ugu sarreeya ama meeqaamka loo ordayaahi waa degmada Xaradheere oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug, koonfurta gobolka Mudug ku taalla. Waa buurkaamo bareeyo meesha ah, buurkaamo koonfuree weeye, wax ka koonfureeya ma jiraan. Ciidamada huwanta Mudulood ayagana qaybtooda magaalada Masagoweyn ku suganna galabta ayay ka soo dhaqaaqeen magaalada Masagoweyn, waxayna u dhaqaaqeen dhanka degmada Ceeldheer. Ayaguna waxay orod ugu jiraan sidii ay u qaban lahaayeen degmada Ceeldheer oo ayaduna ku taalla koonfurta ama bariga gobolka Galgaduud. Labaduba waa koonfur. Waa Xaradheere oo koonfurta gobolka Mudug ah iyo Ceeldheer oo koonfurta gobolka Galgaduud ah. Ciidamada galabta ka soo dhaqaaqay Masagoweyn ee Ceeldheer u socda iyo ciidamada ka soo dhaqaaqay Wisil oo u socda Xarar Dheere ayay biladu dhex taallaa. Bilad ayaa dhex taalla. Biladaas dad madax sare ah ayaa bixiyey, laakiin maantay qofka bixiyey idiin sheegi maayo. Waxaa iskale laakiin labada degmo xooggii u soo hormara, labada quwadood ee labadaas meelood kala joogta. Kii degmada haddii reer Masagoweyn ay Ceeldheer u soo hormaraan, ayaga ayaa iska leh biladda geesinimada ama biladda halganka dib xuraynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaariijta. Haddii Wisil ay u soo hormarto degmada Xarar Dheerena, biladda ayagaa iska leh. Bilad qaali ah ayaa dhexdooda taalla. Shacabka Soomaaliyeedna garsoore ha ka ahaadeen, muuqaaladana ha sheergareeyeen. Waxaa kaleetood oo waraysigii galabta aan ka qaaday Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho ka mid ahayd ciidamada labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug ku jirta.
Hal maalin in amar la sii doono, sidaana ay ku dhaqaaqi doonaan kuna soo ciribjari doonaan kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Guul ayaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Hirshabeelle iyo Galmudug. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayana waxaan leeyahay, mar haddaan laba farood taago waa taqaaniin baan u malaynayaa. Mar haddaan laba farood taago waa taqaaniin baan u malaynayaa. Hebel ama hebelaayo labaa loo taagay waa maqli jirtay, laakiin taasu maahan. Tani waa codsi. Marka ugu horraysa inaad muuqaalka share garaysaan, like-na saartaan, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku qabataan. Marka labaadna channelkayga Hanmaal Media subscribe-ta ku qabo, gambaleelka furo. Waxaa iga xusuusin ah, muuqaal kastoo aan sameeyo waxaan kusoo bilaabi doonaa channelkayga Hanmaal Media. Wararka degdega ah yay ku dhaafin, subscribe-ta iska soo xaadiri.